Siraha kala duwan iyo waxyaalaha Alla dhex dhigay suuradda tan ee qiimaha badan ee loo yaqaano Suuratu Saafaat waa suurad kula hadlaysa oo mar walba ku dhawaaqaysa. Hase ahaatee, maxay kuugu yeeraysaa? Maxaase ku dhex jira? Casharkeennan baad ku ogaanaysaa siraha noocaasa ee si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka si aad uga faa'iidid, dadka kalena u faa'iidaan. Qur-aanka Kariimka suurad walboo la arko oo ka mida, mid walba waxay wadataa siro kala duwan iyo mucjisooyin ballaaran, kuwaasoo ka caajisayo caqliga bili'aadanka in uu la soo baxo sirahaasi ku jira marka laga reebo dad yar. Maalin kasta cilmiga cusubi wuxuu soo saarayaa muuqaal cusub oo aqoonta ku saabsan, kaasoo Qur-aanka ku dhex duugan, ama macno ayay soo saarayaan oo koonkan uu leeyahay, kaasoo horay Qur-aanku uu sheegay si muuqata ama si tilmaama oo dadban. Qur-aanka Kariimka waa hadalkii Alleheenna macbuudka jalla jalaalu, Allahaasoo hadduu doono shay dhahaya ahow. Allahaas ayaa ceeb ka fog, Allahaas ayaa nagu nimcaystay Qur-aanka kan. Ilaahay u naxariisan okaa addoomihiisa kala duwan. Qur-aankani wuxuu koobsaday fadaa'il iyo wanaagyo dhammaan khayr idaylkiis. Qur-aanku waxa weeye waddada nolosha mu'miniinta iyo dhaqankooda, waana kalaam rabbaaniya oo sayidkeenni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey si uu u badbaadiyo bili'aadanka dhammaan oo uga saaro mugdiyaasha kala duwan ay ku jiraan, nuurkana u saaro, sidoo kale oo u tuso waddada toosan iyo in Allaha Raxmaanka ay keli yeelaan, si lagu dhex faafiyo dadka cadaaladda kadib markii dulmi uu caam yeelay, si ammaanka iyo sugnaanshaha ummadda loogu dhex faafiyo cabsidii kadib ayaa Qur-aanka waxyaalaha loo soo dejiyey ka mid a, si qabaa'ilkii xilligaa uu soo degayay noolaayo kuwa ka dambeeya looga saaro kala tagga iyo iskhilaafka, tartanka iyo carada, oo loogu saaro isjacayl, iskaalmaysi iyo in ay noqdaan dad wada jira. Suuraddaani loo yaqaano Suuratu Saafaad iyo siraheeda kala duwani waa kuwa cajiiba, waxayna ka mid tahay siraha waaweyn ee Qur-aankani ku jira. Rasuulka Ilaahay bay ku soo degtay isagoo jooga magaalada Maka hijrada ka hor. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 182, aayad walbana waxay koobsatay arrin cajiib leh. Suuraddaani Ilaahay wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranaya malaa'igta, waxayna la mid tahay suuradaha kale ee walaalaheeda ee loo yaqaano suuradaha Makiga. Waxay caddaynaysaa asalada caqiidada ama tawxiidka, caqiidadaasoo rukni ama tiir u ah qofka iimaankiisa inuu xoogaysto oo uu noqdo mid aan la ruxi karin, dabaylaha duufaanta baadilka watana aysan gilgili karin, iimaankaasoo ku jira mu'miniinta laabtooda. Waxay kaloo suuraddaani ka warrantay akhlaaqda wanaagsan in lagu dhex beero dadka ama ummadda. Suuradda tani hal magac wax ka badan ayay leedahay. Suuraddaani aayadaheedu waxay koobsadeen arrimo gooniya oo qofka insaanka ku tacalluqa caafimaadkiisa. Suuraddaani magacyadeeda waxaa ka mid ah suuraddii raxmada, Suuraturaxma ama suuraddii naxariista, sababtoo ah aayadaheedan karaamada badani waxay koobsadeenoo ku jira waxyaalo caafimaadinaya qofka insaanka oo ka caafimaadinaya xanuunada qaar ee asiibaya. Walidaalika ay raxmad u tahay qofka, iyadoo ka samata bixinaysa mashaakilka ama dhibaatooyinka xanuunada. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mida suuraddaani Suuratu Saaciqa in la yidhaahdo. Waa suuraddii gantaalka, bimacnaa xumaanta ayay kaa fogaynaysaa, sharahana waa kaa ilaalinaysaa. Aayadaheedu waxay yihiin kuwo awood u leh Ilaahay idinkiis in ay legdaan ama ay ciidda ku daraan shayaadiinta noocyadooda kala duwan iyo jinka qofka insaanka xumaanta la soo aadaya amaba dhex gelayaba. Marka waxay ka qayb tahay ama kuwa ugu muhiimsan ay tahay suuradaha lagu daaweeyo xanuunadaasi jibanka iyo shayaadiintu ay keenaan ama ay sababaan, ama xanuunada ruuxaaniga. Xanuunada noocaana ee shayaadiinta ama jimanku ay keenaan.
Ee laga yaabo ruuxa mararka qaarkood inay legdaan ayay suuradda tani ka adkaanaysaa Ilaahay idankiis. Shayaadiintaasoo mararka qaarkood rabitaanka ka lumiya ruuxa, xanuunkaasoo ah mid uu ku adag yahay cilmiga caafimaadka inuu daaweeyo. Hase ahaatee suuraddaani oo idil ama aayadaha ugu horreeya haddii lagu akhriyo qofka xanuunka noocaasa waa siibay, waxay aayadahaasi sababayaan ama keenayaan in shaydaanka qofka jirkiisa ku jira ee asiibay uu ka baxo isagoo carar ama fakad ah, Ilaahay idinkiis. Suuraddan waxaa kaloo loo yaqaanaa suuraddii hadlaysay, waxaana loogu magacaabay sababtoo ah qofka qur-aanka ku akhrinaya qofka xanuunsan awood wuxuu u yeelanayaa inuu jinka ka hadal siiyo ama waxa asiibay qofkaani, walow insiba ha ahaadee, inuu ka hadashiiyo suuraddan hadduu ku akhriyo idankaalle. Qofka jinka iyo waxa la midka uu jirkiisa ku jiro oo asiibay xanuunkana u sababay, haddii suuraddaani lagu akhriyo, jinku wuxuu dalbanayaa inuu ka baxo qofka xanuunsan jirkiisa, Ilaahay idinkiisna waa ka baxayaa. Iyadoo meesha haddana ku jirto ajaradii kala duwanaa ee laga helaya akhrinta qur-aanka ee qofka muslimka uu ku xisaabtamayay. Marka ugu dhowow Ilaahaygii ku abuurtay akhrinta suuraddan iyo inaad la saaxiibtid si aad u gaartid raalli ahaanshaha Ilaahay naxariistiisa, kadibna aad u baratid axkaam badan oo sharcigaada islaamka ee naxariista badan ku saabsan, si noloshaada aad u wadatid ama aad u wajahdid dhibaatooyinka kala duwan ee ku soo wajahaya noloshaada dhexdeeda. Markaasi waxaad noqonaysaa qof mu'mina oo Allihii abuurtay u dhow, iimaankiisana cusboonaysiinaya, wabitaali noloshiisu u fududaanayso. Markaasi waxaad gaaraysaa xaalad aad naftaada iyo noloshaada raalli ka noqoto, oo haddana raalli ku noqoto Allaha ku abuurtay waxa uu ku siiyey oo irsaaqad leh. Naftaadu nadiif bay noqonaysaa, mid deggan ayaynan ahaanaysaa, adoo ku jira ilaalada Ilaahay iyo dhowritaankiisa. Ilaahay dhammaanteen haynaga wada yeelo kuwa qur-aanka la saaxiiba, gaar ahaan suuradda tan ee qaaliga. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Jasaakum Allahu khayra.